Egas iyo waa idin weydiin maayo, laakiin waxaan leeyahay maanta oo kale waxaad muujiseen sidii correlationka. Farxaddiinnu waxay kordhinaysaa annaga farxaddayada, saa daraaddeed waxay muujinaysaa relationka inaga dhexeeyey inuu ahaa positive correlation.
Haddaan biologigii ku saleeyo, sida ay messenger RNA-gu isugu diyaarinayso translation iyada oo sida xogtii ay siday ee koobiga ahayd, ayaad idinkuna maanta isugu diyaarinaysaan inaad nolosha qaybaheeda kala duwan aad markaasi aada ugu gudubtaan.
Markaad meelaha iga soo horbaxdaan odhan kii xisaabta ku xumaa, kolley ninkaasa waxbuu ku xun yahay.
Arday khayr ale, waxaad xasuusnaataan, wherever you go, meel kastoo aad dunida ka tagto, waxaad ka mid ahaan doontaa hantidayada iyo dadkaanu ku faanay aanu sheegano.
Labeentii dugsiga oo albaabka ka sii baxaya waxay ahayd murugo.
Dugsigaygan Alhudaay, hoygii duruustay, darbigii akhlaaqday, kii dadaalku yaale, dabacsani ku dheeray, daartii loogu yeedhay. Dugsigaygan Alhudaay, hoygii daacadnimaday, dugsigaygan aqoontay, furihii dadaalkay, daadahe bulshada oo weligaaba ha dacal marin.
Dhammaantiin inta madasha joogta waxaan leeyahay, inta joogta madasheennan kulligood mudnaan gaara iga mudan, kalgacal buuxa, marxabiyo salaan diiran.
Xafladdan waxaa isugu jirtaa laba qaybood: waa mid farxada iyo mid murugaa. Maanta farxad bay noo tahay arday ahaanoo waxaanu soo dhammaystirnay ama noo dhammaaday qayb ka mid ah safarkeennii waxbarasho. Waa noo farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midna waa noo murugo, waxaanu ka murugoonaynaa arday fara badan oo 4 sano iskursi soo ahaa baa kala tegaya, macallimiin iyo maamul isla qabsaday oo wada shaqaynayay, isku waxaan kudhi si fiican iskula qabsaday ayaa kala tegaya. Taasina waa murugo, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay noo soo dhammaatay hayaankeennii waxbarasho qayb ka mid ah.
Yacni waxaa la yidhahdaa wax la beerto dad baa ugu fiican. Waxaanad beerateen dad kala taguna maaha imika intaan kala tegaynoo keliyaatee, yacni waqti badan baa isugu keen hadhay. Noloshuna marar badanoo noloshana waxaa jirta meelo badan oo layskaga hor imaado. Waxaynu ku jirta madaxdii, maamulkii, dhakhtarkii, dadkii beri wax noqon lahaa. Macallin kastaana ardaygiisiyo meel ka soo baxay markuu arko maalin maalmaha ka mid uu ku faanayaa. Waxaan rajaynayaa inaynan intaa ku kala tegin macallimiintaydii oo aynu nolosha meelo badan oo kale aynu ku wada kulanno.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan ardayda maanta halka ka baxaysa imtixaankii qaranku. Kolley wasaaraddiina way nala joogtaaye, muddo yar baa idinka hadhay. Muddadaa idinka hadhay inaad si wanaagsan isugu diyaarisaan oo idaan isdhiganin, fasaxa aa hesheenna aad ka faa'iidaysataan baanu idinkula dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmaynaa sidaad iskugu duubantihiin ee aad walaalaha u tihiin ee waxbarashadu ay idiin midaysay inaad u sii midaysnaataan oo aydaan kala furfuran. Dugsiga sare marka laga baxo waxaa laga yaabaa noloshu kolba jami bay dhigi doontaa, qofba meel bay ku tuuri doontaa. Inaad iska war haysaan oo duruufihiinna gaarkaa isla ogaataan ayaan aad iyo aad runtii u jecelahay, idinkuna boorinaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa oo aan idinku ducaynayaa inaad imtixaanka wada baastaan dhammaantiin. Waxaan halkaas aan doonayaa farriin yaroo gaaban inaan idinka dhigo. Imanka waxaan ka soo baxnay imtixaankii qishka iyo ilaalinta imtixaanaadka. Alhuda ma filayo in ay qishkaas ka dhici doono.
Runtii horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoteen maalintii aad dugsiga Alhudo ka soo biirteen hantida dugsiga Alhuda uu leeyahay mid ka mid inaad noqotaan. Annagana maalintaanu macallimiin idiin noqonnay ayaad ka mid noqoteen sheekooyinkeyga iyo noloshayada aad qayb ka noqoteen. Arday khayr ale, waxaad xasuusnaataan, wherever you go, meel kastoo aad dunida ka tagto, waxaad ka mid ahaan doontaa hantidayada iyo dadkaanu ku faanay aanu sheegano. Hadalkaygana waxaan idin leeyahay, imtixaanka aad gelaysaan waa imtixaan idiin furi doona mustaqbalkiina aqooneed iyo mustaqbalkiina shaqo labadaba. Sidii ay mustaqbalkiina aqooneed iyo mustaqbalkiina shaqo u furmi lahaayeen ayaan anagu dadaal badan iyo qaybo badan oo noloshaada ka mida ka galay. Waalidka, walaalada, macallimiintaada, maamulkaaga, dadkii kula galaaska ahaa, intaasoo dhaniba qof kastaa intuu doona ha gaadhsiisnaadee dadaal iyo tacab buu ka geystay.
In badan baanu aynu soo wada soconnay, in badan baynu wax soo wada wadnay, in badan baa laydiin soo dadaalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa guusha u dambaysa in dhammaanteen aynu wada guulaysanno, dhammaan ardaydoo dhan.
Labeentii dugsiga oo albaabka ka sii baxaya waxay ahayd murugo, waayo runtii ardayda in fara badan baanu isxaal ogeyn, muddo fara badanna waanu wada joognay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meel kastoo tagtaan noloshu inay idiin wacnaato, dadaalkana halkaa ka sii wadaan.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad ka soo gudbaysaan 12 sano oo tacaba, 12 sano soo jeeda, 12 sano oo dadaala. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo nolosha adduunka iyo taakhiraba. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal iyo tacab baan idinkula dardaarmayaa. Runtii ma hadli karo oo waxa weeye shucuurtaydu iyo dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Weligiin iska warhaya, weligiin isku duubnaada, nolosha qayb kastood ka gashaan hays iloobina.
Ayaa marxalad waxbarasho ama hayaan aynu ku soo jirnay. Runtii tacab iyo karti iyo dadaal intii aynu lahaynba waynu soo bixinaynay. Maanta waxaynu joognaa gebagabadii.
Waxaan idin leeyahay guulaysta labada daaroodba, guulaysta labada daaroodba, horreeyo oo laydinkama horreeyo. Cabdifataax wuxuu ka hadlay biologiga, anugu waxaan idin leeyahay maanta egas iyo waa idin weydiin maayo, laakiin waxaan idin leeyahay maanta oo kale waxaad muujiseen sidii correlationka. Correlationku wuxuu inoo sheegi jiray, tusaale ahaan positive correlationka markaynu ka sheekaynano, laba shay oo relationka ka dhexeeyahay positive, oo haddii midib kordho ka kalena kordhayo. Farxaddiinnu waxay kordhinaysaa annaga farxaddayada, saa daraaddeed waxay muujinaysaa relationka inaga dhexeeyay inuu ahaa positive correlation.
Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa imtixaankana insha Allah inaad guul keeni doontaan. Hal baan se idinkula dardaarmaya: goobtii aad joogteen iyo goobta aad tegi doontaan waa laba meelood oo goob aqooneeda oo isku mid ah, se waxa la kala bedelayaa un magacyada, se halkaa waxaa ka dhalanayaa dareen loo yaqaano qalob. Waxaan idinkula dardaarmayaa meesha aad tegi doontaan, dadka aad u tegi doontaan, inaad u muujisaan sharaf, ixtiraam iyo sidoo kale inaad si fiican fiican oo bini aadantinimada ugu heerka sarraysaa inaad dadkaa ula dhaqantaan ood ula shaqaysaan, oo waajibaadkaa loo soo diray, ee macallimiintaa loo soo diray, waajibaadkaa si weyn aad ugu garab siisaan.
Idinkuna waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mida halkan oo kale inaad soo istaagtaan oo sidan aan idila hadlayo ardayda ula hadashaan baa suuragala. Halka maadayn qishay waxay ahayd runtii xisaabtii ahayd maad istaagay in yar. Qofku dee waxna uu ku wanaagsanaan karaa, waxna uu ku liidan karaa, soo maaha? Qof bini aadan oo wax walba perfect ku ah ma jiro. Waxaan xasuustaa ninkii aan islahaa wuu ku dhaamaa ee aan nafta mooday ee aan warqadaydii u dhiiban ku war bal ka shaqee. Run baan idiin sheegayaaye, 10kii maadaba iibu keenay, 10kii maadaba iibu keenay. Haddaan anigu ku kalsoonaan lahaa naftayda oon ka shaqaysan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa maadada inaan anigu maanta fiican keeni lahaa baa suuragala. Laakiin markii la yidhi maanta xisaab baa la gelayaa, maxaa iga dhintay? Kalsoonidii. Marka arday inay kalsoonidu kaa dhimato waxa weeyaan waa khatarteeday leedahay. Waxa weeyaan meel kale ku hogaaminaysaa, guuldarray ku hogaaminaysaa. Marka adigu try garee inaad waxa weeyaan aad naftaada ku kalsoonaato, insha Allah, hadduu Allahu yidhaahdo.